Dahabshiil baan u mahad celinaynaa, adeegaha bulshada, daryeelaha bulshada, kaabaha bulshada. Dhammaanteen waxaan nahay Dahabshiil, dhammaanteen waxaynu jecelnahay Dahabshiil, dalka iyo dibadda intaba waxaan ku garab taagan waa.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa sharikadda Dahabshiil Group oo mar walbaba kaalin ka qaadata, sanad walba aan idhaahdee, marka Somali Week lagu qabanayo dalkan Britain.
Magaalada London waxaa lagu soo gebagabeeyey barnaamijka toddobaadka Soomaalida ee Somali Week Festival ee sannadkan 2025, oo ah sannadkii 17aad ee la qabto. Xuskan ayaa noqday madal muhiim ah oo lagu soo bandhigo dhaqanka, suugaanta, halabuurka iyo fanka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda. Inta uu socday bandhigu, waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo faneed, riwaayado, filimaan, buugaag cusub iyo dood cilmiyeedyo diiradda saaraya ilaalinta dhaqanka, afka iyo suugaanta Soomaalida. Dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid daafaha dalweynaha Britain iyo caalamka intiisa kale ayaa ka qayb galay munaasabadda, taasoo noqotay mid si heer sara loo soo agaasimay islamarkaasina laysku arkay. Sidoo kale, shirkadda weyn ee Dahabshiil Group ayaa sannadkan door muuqda ka qaadatay taabagelinta iyo maalgelinta Somali Week Festival in bandhigu uu dhaco si heer sara. Guddoomiyaha Kayd Somali Week Festival, Ayaan Cashuur, ayaa uga mahad celisay Dahabshiil taageerada joogtada ah ee ay siiso dhaqanka iyo halabuurka Soomaalida, iyadoo sheegtay in taageerada shirkaduhu ay muhiim u tahay horumarinta bulshada.
Waxaynu soo dhowaynaynaa, waxaynu xambaaraynaa, waxaynu weynaynaynaa, waxaynu u mahadnaqaynaa walaaladeen oo ugu horeeyaan Dahabshiil halkaa ku soo aragteen. Anigu ayaan ahaan lacag ma lihi, laakiinse alxamdulilaah waxaa siboortii la daba taagan Dahabshiil.
We would like to thank our sponsors and donors who made this possible, and we would like to give special thanks to the Dahabshiil Group.
Waxaa kaleeto u mahad celinayaa Dahabshiil oo sport macnaha dadka mar walba maaragtay barnaamijyadaas oo kaleeto qayb weyn ka qaata baan u mahad celinaynaa.
Ababaya babaya, waa kabta Xaaji. Caawa waxaa soo xirmay Somali Week London finalkii ahayd. Waxaan si gaara mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa Dahabshiil. Yaa kale he, Dahabshiil oo mar kasto garbahayna iyo gadaashayna socota. Allah Ciise, waa idin salaamaynaa.
Dhammaadkii Somali Week ayaan caawa taaganay, barnaamijkii waa soo xidhmay. Dahabshiil baan u mahad celinaynaa, adeegaha bulshada, daryeelaha bulshada, kaabaha bulshada. Dhammaanteen waxaan nahay Dahabshiil, dhammaanteen waxaynu jecelnahay Dahabshiil, dalka iyo dibadda intaba waxaan ku garab taagan waa Dahabshiil.
Assalamu alaikum. I'm here for the Somali Week event. Just want to say thank you to Dahabshiil for sponsoring this event. I've had a really good night, very coming close to my culture, and it was very a unique experience. So thank you.
Magacaygu waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb gelayo xiritaanka Somali Week Festival. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka suuro geliyey in sanad walba muddo toddobaad ah dadka Soomaalidu ay halkan isugu yimaadaan oo dhaqankooda iyo sheekooyinkooda iyo heesahoodaba ay ku soo bandhigaan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa sharikadda Dahabshiil Group oo mar walbaba kaalin ka qaadata, sanad walba aan idhaahdee, marka Somali Week lagu qabanayo dalkan Britain. Arrintaas oo dadka Soomaaliduna ay ku faraxsan yihiin, islamarkaana ay muujinaysa sida Dahabshiil ay mar walbaba kaalinteeda u muujinayso in waxyaabaha khuseeya dadka Soomaalida ay gacan ka geysato. Marka hambalyaan leeyahay Dahabshiil.
Taageerada joogtada ee Dahabshiil Group ee madasha Somali Week Festival ayaa muujinaysa doorka shirkaddu ku leedahay kobcinta dhaqanka, halabuurka iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Britain iyo guud ahaan daafaha caalamka, taasoo qayb ka ah dadaalka Dahabshiil ee lagu horumarinayo bulshada iyo dhaqaalaha.